Munaasabaddan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu ahaa sidii loo abaalmarin lahaa shakhsiyaadka iyo ururada samafalka ee ka howlgala deegaanka Soomaalida. Munaasabaddan oo uu soo qabanqaabiye xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha, ururada samafalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntiina waxaa madashaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha Cumar Siyaad Axmed Ibraahim iyo madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo Faysal Rashiid, waxaanay si qoto dheer uga hadleen sida arrimaha tabarucaadku bulshada ugu yihiin waxqabadka.
Si guud ahaaneed waxa weeyaan markaan eegno shaqooyinka laga qabtay howlahan tabarucaadka waqtiga xagaaga ah ama 3da bilood ee ama 2da bilood ee fasaxa loo yaqaano ee ardayda jaamacaduhuna fasaxa ku jiraan, ardayda dugsiyaduna ay ku jiraan fasaxyada kala duwan, shaqooyinka la qabtay waa mid si gaara hadda aanu xaggan ugu maamuusano. Sidoo kale shaqooyinka sida gaarka ah ay u qabtaan dadka mutadawacnimada ama tabarucaadka sida joogtada ah uga shaqeeya oo ah kuwo joogto ah oon ahayn mid bilo ah ama toddobaadlo ah, balse ah mid maalin kasta iyo waqti kasta iyo goob kasta ay hayaan xubno naga mid ah, maantana xaggan ay fadhiyaan xubnahaas oo waxa weeyaan Ilaahay u fudaydiyey dad badan oo sannado badan sariirta yaallay ama bukaanjiif ahaa ama noloshooda ka quustay in noloshooda dib loo soo cesho. Xubnaha xagga nala fadhiya howlaha tabarucaadka sida joogtada ah caadada uga dhigtay, Ilaahay ka jazaa'i siiyo. Maanta waxaanu isku dayay si sanadkii horeba aan samaynay si la mid ah inaanu dhiirigelinno. Keliya dhiirigelinta ama hawsha aan u samaynano ma aha dhiirigelina, culaysna way kusoo kordhinaysaa. Culays waxay ugu soo kordhinaysaa marka la arka maanta waxa weeyaan heblaayo ama hebel oo tabarucaadka ka shaqaynaya oo xaggan lagu abaal marinayo, 1000 xaaladood ama 1000 case oo xaafadaha iska yaallay baa lagala soo xidhiidhi. Qof laga yaabo 5 sano sariirta yaallay, jidhkiisa xaaladda waxa weyn ilaa heer darxi jidhkiisa ay galeen, xaaladiisa ku sugnaayeen oo maanta socda way jiraan. Waa laga yaabaa shakhsiyaad ka mid ah dadkii taakulada gaarka la siiyey inayna dhex fadhiyaan, waa suuragal. Mid ama laba saan rajaynayo inay fadhiyaan baan rajaynaya. Waa dadka iyaga oo muddo badan sariirta yiilay, shakhsiyaadka tabarucaadka ka shaqeeya howlaha ay qabteen maanta ay nagu dhex fadhiyaan. Sidoo kale waxaa guul noo ah shakhsiyaadka tabarucaadka ka shaqeeya dadkii ay gacan qabteen inay maanta dadkii ay dadka kale la sii ay sii gacan qabtaan. Oo tusaale ahaan sida aan ogahay halkiis oo Jigjiga ka mid ah waxa weeyaan qof waayeel ah in badan sariir iska yaallay, xaaladiisana social media aad kala socoteen aan rajaynayo. Maanta cidda haysa waa dadkii tabarucaadka wax loogu taray ayaa isagii sii haya.
Runtii shaqooyinkan tabarucaadda ah ee labadii bilood ee lasoo dhaafay iyo dheeraadka aada qabateen gashi wanaagsan iyo waxay u yihiin mustaqbalka wax maarata bulshadeena ka dhex muuqan doona. Waxaad ogtihiin dad fara badan oo badan oo isku sheegaya inay activistayaal yihiin, wadaniyiin inay yihiin, dalkooda u damqanaya oo Facebookyada wax ku soo qora. Maanta haddaad tiraahdo waxa weeye qof baa xanuunsanaya ee riyaal ku caawina aan quudhay maanta, laakiin dhallinyarada halkan isugu timid iyo gabdhaha waxaan ka marakacaynaa inay yihiin dad wadaniyiin ah oo dadkooda u damqanaya, dadkooda waxa weeye maal iyo muruq iyo maskaxba u huraya inaad tihiin baan ka marakacaynaa. Nimanka waxa weeye isku sheegaya activistayaasha ee u moodaya inay dadka u damqanayaan ee meelaha baraha bulshada ka hadlayana waxaan leenahay tusaalaha idinku filaato dhallinyarada iyo gabdhaha.
Ugu dambeyntii waxaa telefishinka MMTV la hadashay Siman Cilmiya oo gabadhii kaalinta koowaad ka gashay howlaha samafalka ee deegaanka Soomaalida, waxaanay bulshada iyo dhalinyarada deegaanka Soomaalida ugu baaqday inay si laxajeclala ugu shaqeeyaan bulshadooda.
Dhammaan waxaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya rabaa inaan u mariyo dhalinyarta deegaanka Soomaalida. Marka koowaad horta waan ku faraxsanahay inay maanta intaas oo qof oo tabarucaad oo Ilaahay darta u shaqaynaysa inay kasoo qayb galaan xafladan ama lagu maamuuso, abaalmarino dhiirigelina la siiyo.
Dhalinyarta deegaanka waxaan ka codsanayaa inay xoogooda dadkooda uga faa'iideeyaan, oo qof kasta wuxuu xirfad u leeyahay, kii qof curyaana caawin kara, kii qof baahan raashin u geyn kara, kii qof buka dhakhtar geyn kara, kii ololo nadaafadeed geli kara, ruux walba hibada Ilaahay uu siiyey ama wuxuu dadkiisa uga faa'iideyn karo inuu uga faa'iideeyo. Timeka badan ay gelinayaan siyaasadda iyo social mediaha ka hadalkiisa, inaan dadkeena tabaalaysan gelino. Ayaga ayaa adduunyadana inooga sharaf badan, aakharana ajir iyo xasanaad aan kaga helaynaa. Ilaahay dartii bay dhalinyarta tabarucaadka ka shaqeeya u shaqeeyaan, qofna mansab iyo magac kagama doonayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii aad samayseen wax ka khayr badan inuu idinku bedelo. Dadaalka halkaa kasii wada, insha Allah. Aan noqono dhalinyar dadkooda caawiya.
Caydaruus Maxamuud Owguleed, MMTV, Jigjiga.